Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshax iyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyaniyooda muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo maalintaydii jadwalkeyga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabadkaca. Sidaasoo kale nii rajeynaa inay soo nabadkacdeen iyo caafimaad qabtiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaan iska cadaysanooyaa, cadaygaas kasoo maarata dhammaystiranooyaa. Idinka waran xaaladiin iyo caafimaadkiina? Kasoo sheekeeya. Kasoo dhawaada maalinteyda oo dhammaystiran, cuntadayda, waxyaalaha aan sameynaya insha Allah, wixii macquul ah aan isoo duubay. Soo kusoo dhawaada, like-tana ka ilaawanina. Meeshaan soo jeedin quraacdii waa ka bilaabay. Boorash baa soo sameysanayaa. Soo laba qaada boorasha meeshaa kusoo shubtay, wax yar oo waxaa kusoo darsaday qorfo shiidan, wax yar oo cusbo. Kadib waa isku soo walaaqooyaa si fiican ilaa maaragta iska dhexgalay. Kabacdina waxaa sugaynaa intuu maaragta boorashka kasoo bislaanayo, sidaa ka rabnay uu ka noqonayo insha Allah. Kabacdina wax yar oo chia seed ayaa kusoo dari doonaa. Kadib meeshaana adeegkayga alaabteydii la imaaday. Halkaana waxaa rabaa inaan kusoo jarjarto xoogoo yaroo fruit. Markaas ujeedin waa maaragta soo jarjarnaa, babaygaa ka bilaabay. Marka waxaygaa soo diyaarsanaya insha Allah. Muuqaalka like-ta ka ilaawinina, sidoo kaleetana dhammaysta saaxiibayaal. Waxaa kusoo darsada wax yaroo caana iyo wax yaroo psyllium husk eh. Kadib waa isku soo walaaqay si fiican ilaa maaragtay ay iska dhexgalayaan. Kabacdina waxaa kusoo shubanayaa baaquligeyga. Ana waxaan kusoo daray wax yaroo malaba si maaragta macaanku lafta uga galo. Macaan yaroo balance waaye, macaan oo ka badan maahan. Kadib saxankeygaa soo qaatay and then waa kusoo shubanaya saa ujeediinbo, waa kaasaa. Kabacdi jab moos ah soo maaragtay gaduudiyey baa kusoo saartay iyo wax yaroo strawberry, and then fruitka intiisa kale baa soo saartay. Kadibna waxaa kusoo darsaday wax yaroo almond iyo wax yaroo maaragta cashew nuts iyo maxaa la dhahay pumpkin seeds. Kadibna malab yaraa kusoo gabagabeeyey. Waa ujeediin, wax yaroo simple oo macaan waaye. Kabacdina meeshaana waxaa kusoo sameysanayaa wax yaroo ice coffee ah insha Allah. Marka muuqaalka waxaan ku yiri share gareeya, like-ta ka ilaawina saaxiibayaal. Subscribe hadaad weli noo saarin, subscribe ta dhac noogu sii. Maxaa la dhahaa, meeshaana qaxwadeydii maaragta kusoo sameysanaya insha Allah. Saa ujeediin waa soo qastay. Kabacdina hadda waxaa isku soo darayaa caanihii iyo barafkii. Waa kaasaa. Meeshaasaan waxaa sameynaa si fiican baa waxay isku soo maaragta qasanaya. Kabacdina waa kana caanihi kusoo shubay, kadibna kafeygii baa kusoo shubaya. Waa kaasaa. Kadibna maxaa la yiraahdaa, waxayga markaas kusoo hagaagsaday waa lasoo tegay, miiskaygaa lasoo aaday. Saa ujeediin halkaan rabaa inaan quraacdeyda kusoo cuno, waqtiga iskaaga soo qaato, iskaaga soo baashaalo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanaa siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay kamid tahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska soo quraacday, quraacdeydaas kaaga soo baashaalay, waqtigeyga maaragta baa iskaaga soo qaatay. Adduunyo orod kuma dhamaato, soo maaha? Kabacdi markaa quraacdeyda iska soo cuno, kafeygeyga iska soo cabay, waxaa rabaa inaa soo maaragta aado banaanka, waa soo gado waxyaalo yaryar oo maaragta u baahannahay, sida chickenka iyo hilibkii anaga dhamaadeen. Marka waa soo baxay, saa ujeediin jidkeygaa jabiye kusoo dhahay. Baabuurtana baabuur meeshan baaba daaqada hoosteeda iska taagan iska qaylinaya, xishooneynin. Yaa war baabuur iga xishoodee, ceeb weya waxaas. Waa soo baxay. Kabacdi meeshaana waxaa muhiimka ugu ahaa soo doona waxay ahayd boorash. Labadan beri boorashkii baa u xiisay oo cuncunooya. Yaa baaquligaas mise saxanka yarka oo gadan oo quruxda badanna waa ka helay, waa soo qaaday. Bacdeen meeshaas adeegeyga kusoo qaatay. Kadibna meeshaan baa chicken ka gadanooya. Yaa hilibki waaba waayeyba, waxaa ku dhaw iga dhamaaday. Soo chickenkeygi baa soo helay, bartaas baa chickenkeyga kusoo qaatay and then waa soo baxay, xaafadeydii baa kusoo laabtay. Yaa kadib xaafadii markaa imaaday, adaabtiis kasoo kala xarxareystay. Halkan baa waxaa rabaa macmacaan yaroo one two three ah oo iga geey, allow iga geey. Ma maqashay weliga? Allow iga geey baa la dhahaa macmacaankan camal. Marka macaanna kaa hayso, waxyaalo yaryar oo maaragta iska baashaalna rabtid oo wax yaroo simple ah u baahan. Marka halkan waxaa kusoo shubta laba qaado kakaawe.
2 qaado waraange iyo 3 qaado sonkora. Macaanka Allah inta adigaa jeceshaa ku darso. Markaa karisid waa dhadhamin kartaa, hadduu ku yaryahay waa kusii dari kartaa. Kabacdi waxaa kusoo daray 4 bakeeri oo biyo. Kadibna waa soo qaadaya, dabka ayaa soo saari doonaa. Intaan dabka saara marka waa inaa si fiican iskugu qasaa si waraangada hadhow hal meel iiga fadhiisanin oo buurbuur iiga yeelanin. Dabkaa soo shiday meeshaana. Marka waxaa sameynaa, waa soo qasaa ilaa maaragtay uu kasoo karaayo. Waa saa u qasaa, haddii kale hoosay fadhiisanay, weyna halaabay, inay halowdo mala rabo maahno. Kadib markaas ay soo bislaato, soo karkartay, hadda waxaa ku carfinaa wax yar oo vanilla ama carfiso yaa shiirshiirka kaakaawada iyo adi xoogaa yar baashaale. Kadib waa soo qasay si fiican and then waa soo qaatay. Adi haddaa shukulaato kale haysatid, wax yar shukulaatada caadiga ku darso, laakiin markaas ma haysanin, soo kaakaawo la isticmaalay. Kadib waxaa sameeyey, meeshaana soo qaatay, halkaasa soo dhigtay, saxankeygaa soo qaatay. Kabacdi meeshaas waxaa ku haystaa biscuit. Biscuitkan waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, biscuitka oo maaragtay shaaxa ku cuni kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, dhadhan dhan malahan, waa iska simple. So waxaa jeclaysta buskudkan isticmaalo, haddaa rabto keega isticmaali karaa. So buskudkeyga intaana dhigdhigin waxaa soo mariya wax yaroo shukulaatadii ah. Kadib buskudka caanaha dhex gelgelinaa and then saasaa laba laba iskugu saara xoogaa yar qaybta hoose si ay dhumuc u yeelato. Haddii kaleeto zaaid uu bajaqaa mahano, inuu iscelin karaa la rabaa. Marka saasaa kusoo waday, meelihii banbanaanaa qeybaa jijibiyey ayaa kusoo daray. Kadib meeshan waxaa ku haystaa caramel sauce iyo whipping cream ah isku soo daray isagane, waa isku shiiday, waa isku maarata qase, saasuu kugu soo baxaa. Kadib caramelkii qaybtaasaa kusoo daray and then haddana buskudkii baa soo dhigaya, sidaasaa kusoo wadaya. And then haddana caramelka intii dhineed baa kusoo daray. And then waxaa sameynaa maaragta chocolateki haddana kusoo darwaya xoogaa kamid ah. Kadib haddana waxaa soo saaraya maaragta caramelka inta yarteeda baaquliga ku harhartay le baashaal ahaan. Kadib buskudkiiba waxaa soo qaatay intii aan reebtay and then waa soo jijibiyey, saa ujeediin, kaliya mooyaa kusoo qaraacay, kadibna geesaha kusoo shubay. So ani wax badanaa ku daray maadaama buskudkiibu badnaa, intaa daadin lahaa maxaa u khasaarnaa, waa ku darsaday, waa ujeediin. Laakiin saas dhan uga buuxisid qasab ma ahan, ma fahanteen? Kabacdi talaagada iska geliya 4 saacadood, 5 saacadood, hadaa rabta habeenkii samee. Waa kaasa. Ani marka waxaa sameeyey cashada ka hor talaajada iska geliyey, bacdeenna maaragta xilligii loo baahdaa la cunayaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib cashadii baa la gaaray. Meeshan baa adeegayga kusoo diyaarsaday, hilibkeyga, qudaarteydii. Haddana cashadii baa soo sameyneynaa insha Allah. So waa kaasaa, dabkeena aadeynaa, waa soo karineynaa, soo maaha? Marka hilibkaa soo sameyneynaa, marka hore waa soo dalaceynaa saliidiisii, basashiisii iyo maaragta xawaajiyadiisii wixiisii baa dhagdhag kusoo siineynaa. Ya waa kaasaa. Marka xawaajiyaashiisii wixiisa kusoo dardaray, waa isku walaaqayaa. Kadib waxaa sugayaa inta uu maaragtay kasoo bislaanayo. Biyaa ku dari doonaa bakeeri ilaa 2 bakeeri intuu qaato. Kadib meeshaan qudaartii baa kusoo saartay dabka, kaabashkeyga, zucchini, baradho, kaarooto, ayu nooc qudaar waa heli kartaa. Qudaartan dhan waxaan ku yiri Soomaaliyana waa laga helaa, maadaama asxaabteyda inta ugu badan ay Soomaaliya yihiin. Marka zucchiniga laga yaabaa inta ugu badan suuqyada caadiga inaad ka helin oo supermarketka ka heshid, laakiin waxa suuqa laga helayo oo dhan waxaa waaye waa heleysiin maaragta. Waxaa kamid ah baradhada, kaarootada, kaabijka, baamiyaha. Ya maxaa kuusoo dhiman? Zucchini maan, inta kale waa laga helaa Soomaaliya. Marka waa kaasaa, qudaartiina dhac isku siiya. Kadib meesha hilibkii waa kusoo laabtay. Hilibka hadda waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon, and then waxaa kusoo daray soya sauce, basal iyo barbarooniyaal baa kusoo gebagabeeyey. Qudaartana si arkayseen wax yar oo baashiya baa isheeg, kabsar caleen iyo toon yar ayadana kusoo gebagabeeyey. Sidaas ayay cashadii diyaar noogu tahay. Waxaa noo dhiman inaa gurano. Marka waa guraneynaa. Waxaa soo qaadanay maaragta saxankeenii. Kadib laba xabo oo ka maaragta bataati macaani aa soo qaatay. Waa qiyaas intaan isdhahay way kugu filan tahay, adna inta kugu filan qaado. Kadib waa soo jajabsaday and then hilibkaa geeska soo saaranaa. Kadibna waxaa sameynaa qudaarta ayaa geeska soo saari doona insha Allah. Muuqaalka daab inta ila joogtay waxaa like-ta ka ilaawin, share garee insha Allah. Aad aad mahadsantihiin. Waa kaas haddii cashadeena sidaas inoogu soo baxda, quruxdeeda waa ujeediin. Yaa qudaar badan baa ii saaran, baradhadeydii, maxaan ku yiri, xoogaagayga hilibka ahaa. Waa kaasaa. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan iiga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiina. Bye bye.